Carabtii Muslimiinta ahayd ee gobolkan Michigan oo kaga dayatay Soomaalida hospitality-ga iyo sida loo soo dhaweysto dadka cadowgaada ah. Waxaan ognahay Soomaalida in ay sameeyeen shax aada u fiican oo ay kusoo dhaweysanahayaan dadka reer Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis iyo agagaarkeeda ama District 5, degmada shanaad Ilhaan Cumar ee Koongareeska Mareykanka ku matasho, iyo guud ahaan weliba gobolka Minnesota iyo reer Minnesota kuwa cadaanka ah qalbadooda siday u kasbadeen Soomaalida ayaan ognahay. Waqtigii Soomaalida la ceerceersanahayay gobolkan Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oo laba qof oo dhalinyaro ah Soomaali daraadood ayaga oo difaacahaya sidoo kale loo toogtay. Soomaalida maxay ku kasbadeen? Waxay Soomaalida ku kasbadeen in hospitality-ga aan lagu gaarin ama soo dhaweynta, in sidoo kale dadka mudaharaadahaya ee cunno iyo sambuus iyo shaax iyo wax walba la hoos ordahayeen hooyooyin Soomaaliyeed, oo micnaha isheegay dadka ay tuseen in wax wada lahaansho uu ka dhexeeyo Soomaalida wadankan Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, iyo weliba dadka cadaanka ee gobolkan ku dhaqan. Taas ayaa waxay sababtay marka dadkii cadaanka ahaa inay Soomaalida geed micnaha adag u noqdaan, oo sidoo kalena ay u noqdaan difaac adag oo aan laga soo gudbi karin. Waana sababta Renee Good iyo Alex Pretti ay ugu geeriyoodeen ayaga oo u halgamahayo Soomaali in ay difaacaan, ay ka difaacaan qolooyinkan ICE raafkii ay ka wadeen gobolkan Minnesota guud ahaan, in sidoo kale ay dhabarka u dhigteen dhibaatooyinkii soo gaarahaya dadka Soomaalida ah. Ayaa waxaa ka mid ah Soomaalida inay yihiin dad soo dhaweyn. Hadday wixii la doono Soomaaliha lagu sheego, balse soo dhaweyn, cuntada in dadka ku soo dhaweeyaan, in sidoo kale dadka isgarab qabto ay yihiin ama dadka dadka kale garab qabto. Dadka kale ama gaalada kale ama Afrikaanta kale waxay caan ku yihiin in aysan iscaawin, waxba istarin. Qof markii uu micnaha dhibaateysan yahay, qof walbo dhibaatadiisa asaga inuu qaado, sidoo kale lagu xujeeyey iyo waxyaaba noocaasa. Dhaqamadaas dabcan Soomaalida ma aaminsan. Soomaalida waxay aaminsan tahay dhaqanka wax wada qaybsi, wada noolaansho, iswada micnaha ogol, isla wada noolaasho ayay sidoo kale aaminsan yihiin. Qolooyinkii Carabta ahaa ee gobolkan Michigan, maadaama ognahay in fara kulul ay ku hayaan qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa, qaar badan oo kamida ay ku wajahan yihiin gobolkan Michigan iyo weliba sidoo kale magaalada caasimada ee Dearborn, maadaama aan ognahay sidoo kale nin Muslim ah oo Xamuud lagu magacaabo uu ka yahay mayor ama duqa magaalada Dearborn ee gobolkaasi Michigan. Sidoo kale Cabdul Al Sayid oo asaga laftirkiisa ku dhashay Michigan, gaar ahaan magaalada Dearborn, in uu Senatka Mareykanka loo soo xulay inuu ugu tartamo Koongareeska Mareykanka, haddana isreereebkii isla xisbiga Dimuqraadiga uu kasoo gudbay, uu rabo inuu heer federaal sidoo kale uu noqdo, uuna aada ugu cadcad yahay, sidoo kale cidina aysan ka hor istaagi karin, uuna uga sii gudbi doono sidii la saadaalinahay in uu sidoo kale u tartamo madaxweynaha Mareykanka ee qolooyinkan Dimuqraadiyiinta nominationka iyo isreereebka, inuu sidoo kale ka qayb qaadan doono ama uu noqon doono xubin muhiim ah oo indhaha in lagu haya ay tahay. Sidoo kalena ay ka cabsi qabaan golaha hadda ugu sarreeya Donald Trump la shaqeeya uu kamid yahay JD Vance iyo Donald Trump laftirkiisa, ay ka cabsi qabaan inuu madaxweyne usoo tartamo, uuna noqon doono sida ay saadaaliyeen Obamihii labaad, oo nin aan la loodi karin sidoo kale uu yahay, pressure xoogan uu kusoo galay. Qoladii Carabta ahayd ayaa waxay bilaabeen isla shaxdii Soomaalida sidoo kale ay ku guuleysatay oo ahayd soo dhaweynta, in dadka micnaha ay tusaan in dadkani uu Mareykanka u baahan yahay, in Carabtan gobolka Michigan ku dhaqan ee Egypt iyo Imaaraadkii Sacuudiga kasoo kala jeedo Muslimiinta ah, in ay sidoo kale loo arko sida Soomaalida oo kale inay yihiin dad gacan furan, wax bixin kara, wax quuro, si bulshada la degan gobolkaas Michigan ay sidoo kale ay ugu dhiiradaan inay difaacaan oo ay dhahaan dadkan waa good community, waa dad naga mid ah, dad micnaha naga dhex bixi kara ma aha. Solidarity ay muujiyaan, isdhexgal, in ay sidoo kale difaacaan, ay ka difaacaan qolooyinkan weerarka ku ah ee cunsuriyiinta, masaajidada in la dudumiyo ku dhawaaqahayo, in sidoo kale meelaha weysada lagu weyse qaato in la burburiyo, in eelboorada sidoo kale loo sameynayo goobaha lagu weyse qaato iyo waxyaaba noocaasa. Ajendayaashaas oo waaweyn oo hortabinta leh oo sidoo kale lagu ballaarinahayo Muslimiinta meel kastoo ay joogaan, sidoo kale lagu yeerahayo isla gobolka Michigan, maadaama uu yahay gobolka ugu Islaamka badan wadankan Mareykanka ay tahay, si ay markaa arrimahaasi usii socdaan, dominanceka Muslimiinta sidoo kale uu u ballaarto ee wadankan Mareykanka. Sidoo kale micnaha gobol kasta maanta loo dhaho saameyn buuxda ay ku leeyihiin. Sidoo kale caalamul Islaam doodaha ka jiro oo Mareykanka kursi Senate ah iyo kuraas badan oo Senate ah iyo weliba kuraas badan oo Congresska Muslimiin hadday ku fariistaan, waxaa marka noqonahayo share ama loo dhanaanahayaa taladii Muslimiinta iyo Kiristanka iyo qolooyinkan koofiyad yarta ah ee ayaga maroorsan jireen.
Oo Mareykanka ay ku maamuli jireen ama ay ku sidoo kale blackmail gareyn jireen, wax walbana Mareykanka uu ugu hogaansami jiray. Qolooyinkan koofiyad yarta ah ayaa sidoo kale meelna micnaha aanan kasoo geli doonin haddii loo sinaado kuraasta noocaasa Muslimiin badan. Waxaan rabaa inaan la wadaago muuqaal cadeyn ah, nin cadaan ah oo sidoo kale gobolkan Michigan booqday si uu u tijaabiyo waxyaabaha hadda aan ka hadlahayay, solidarity-ga, soo dhaweynta, isheega cuntada iyo weliba sidoo kale in wax walbo micnaha isheega ku fiican dadka Muslimiintan, oo sidoo kale positive perspective ah ama arrin sidoo kale hortabin leh oo in laga hadlo mudan, dadkana ay sidoo kale ku badbaadi karaan, dadka ayaga ay la degan yihiin Muslimiintanna ay sidoo kale garab kaga heli karaan.
I invaded Dearborn, Michigan, and behind me in this alley is something that they never wanted you to see. My day started off getting kidnapped by city council person for Dearborn, Mustafa Hamod, who took me for some ice cream, then to a back alleyway where what happened next will shock you.
Of course, since this is Dearborn, I should have been expecting the world, because what was really going on in that back alleyway is simply a Dearborn staple. People were handing out free food to those driving by and Dearborn citizens who were hungry at the time. The best part for me was that they were gracious enough to give me no less than four boxes of food that I've never tried before in my life.
I hear this is the best food you can get. It's kind of just in the middle of no. It smells like curry. Oh, it's amazing. That's what it is. What is this? What is this? Keema.
After narrowly escaping with my life, I asked a few of the locals what were they doing in Dearborn, Michigan, and they said trying to make a better life for themselves and the people of America, as well as practice shawarma law.
I don't know how I'll ever eat that much food in my entire life.
Share this video to help spread the word and let me know what I should do in Dearborn next.
Sida arkaysaa, ninkan wuxuu soo gudbiyey waxyaaba positive ah oo ku aadan soo dhaweynta cuntada, sidoo kale dadka inay free ku siinahayaan, in ay sidoo kale dadkan ay yihiin, sida arkayseen qeybaha ugu dambeeyay muuqaalkii ay la wadaagay, clipka yaraa, in uu sheegay dadkani in sidoo kale ay yihiin dad u diyaarsan in ay la dhaqmaan dadka Mareykanka, sidoo kalena caawinaada iyo garab istaag u muujinayo dadka ayaga ku dhex jiro ee ku dhaqan, deeqsinimona aada u muujiyey. Dhaqankan waxaa ka sinaaday Muslimiinta gobolka Minnesota oo Soomaalida ah iyo weliba sidoo kale qoladan hadda ayaga fooda lasoo saaray oo weerarka culus lagu soo qaaday saacadaha soo aadan, sidoo kale ay weerar ku yihiin qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa. Sidoo kale Jake Lang, kitaabka Qur-aanka in la gubo, foodo laga kiciyo, dadkii Muslimiinta ahaa sidoo kale la kiciyo, la tijaabiyo dulqaadka, iyadoo aan ognahay dastuurka Mareykanka inay ku qoran tahay First Amendment, qof walba wuxuu raba inuu sameyn karo, uuna xor u yahay, violation in lagu sameeyo sidoo kale dowladda aysan ogoleyn, ayaa haddana Muslimiinta aysan isxakameyn karin, maadaama ninkani uu rabo in kitaabka Qur-aanka ah uu ku gubo bartamaha magaalada Michigan, bartamaha magaalada sidoo kale Dearborn ee gobolka Michigan. Marka arrimahaas si ay uga hortagaan ayayna arrimahan u sameynahayaan, si ay weji uga diyaarsadaan, isdhexgal u muujiyaan, waana arrin wanaagsan dabcan, Soomaalidana ay uga dayanahayaan wadankan Mareykanka. Marka waxaa la filahayaa in qalalaase xoogan uu ka dhaco doorashooyinka midtermska inta aanan la gaarin. Sidaa arkaysaan, qolooyinka cunsuriyiinta waxay bilaabeen weerar ay ku qaadahayaan ka hortag ah dadka Muslimiinta ah, si ay uga hortagaan Muslimiinta kusoo biirahaya gobolka, kusoo biirahayo golaha sidoo kale Congresska iyo weliba Senatka ay uga hortagaan. Marka waxaa la rabaa in qalalaasa Mareykanka laga abuuro si doorashooyinka loo durkiyo ama khadkaba looga saaro, oo dagaal sokeeya inuu ka dhaco Mareykankana sidoo kale waxa ay ugu jecel yihiinba uu yahay qolooyinkan cunsuriyiinta ah. Xaaladda markaas sida loo moodahayo ama sida loo malaynahayo ma aha, saasna uma sahlana, wax walbo ayaa dhici karo. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada ah nala wadaag, nagu soo biir haddaa nagu cusub tahay, waana mahadsan tahay.